Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Haddaba taariikhdu waa maanta waa 4 bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda ciidanka Israa'iil oo khilaaf weyn uu soo kala dhex galay, kaasoo ku saabsan waxaa laga yeelayo Gaza. Maraykanka saraakiil ka tirsan iyo Israa'iil oo iyaguna ka shiraya weerarka ay isleeyihiin waad ku qaadi kartaan Gaza oo maxaabiista waad ku soo furan kartaan. Haddaba sidee suuragal ku noqon kartaa? Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ehelada dadka lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah oo sheegay Khamiista soo socota inay doonya qaadan doonaan oo dhinaca badda Gaza ka soo geli doonaan, halkaasoo ay sheegeen inay wixii ay hayaan oo gargaara ay ka gelin doonaan, maadaama dowladoodu ay hortaagan tahay. Haddaba sheekooyinkaas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkana kusoo gudbin doonaa laba nin oo ilaalo ka ahaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo shalay ay si la yaab leh u xireen ciidanka ammaanka Israa'iil markii Ben Gvir uu booqanayay halkaas ayaa la soo daayay, laakiin maxaa lagu xukumay? Xukunkoodu muxuu noqday? Sheeko cajiiba ayaan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka muhiimka ah ee barnaamijka, kaasoo ah khilaaf soo kala dhex galay sida la leeyahay siyaasiyiinta iyo madaxda ciidanka Israa'iil. Warbaahintii Israa'iil ayaa qoraysa, siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxa kan ha la soo afjaro, ha la qabto Gaza kulligeed. Waa tii wixii dhex maray waaye ninkii muxuu ahaa abaanduulaha iyo Smotrich hadda ka hor aan idiin sheegay oo ahayd ma naga soo qabataan iyo meesha kula fududa. Marka nimankan ciidankuna waxay leeyihiin annagu meel ay maxaabiisteena ku jirto ma naqaano, marka magaaladoo dhan dadkeeda ma layn karno ee dadaa nooga dhex jira. Marka taas suuragal maaha, waa go'doomin karnaa, waa samayn karnaa ay leeyihiin. Iyaga laftirkooda way dareemeen meeshaan inaan la geli karin, naftaa laga qaaday, meeqaha ciidanaa la dilay, asxaan maaha, way soo dhadhamiyeen. Laakiin kuwa siyaasiyiinta dagaalku weli ma gelin. Weli waxaa ku qufulan ciidankeennu tababar saruu qabaa, waa khatar, waxa kan waa ku luqluqanaya, waxaasaa ka dhaadhacsan. Laakiin ciidanku way isfara saareen, iyaga iyo muqaawamada way is yaqaanaan. Marka sheekadii marka cirka gashaa la leeyahay, dood kululaa dhacday. Shirka berito loo ballansan yahay Talaadadu Netanyahu hogaamin doono, khilaafkaasaa harayn doonay leeyihiin warbaahinta. Haddaba marka aan iditusoo, Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay oo u dhexeeya madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga arrinta Gaza dagaalkeeda ku saabsan. Haddaba khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaa ka jiro gudaha Israa'iil qaabka iyo sida laga yeelayo dagaalka Gaza. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada waxay aaminsan yihiin in la go'doomiyo goobaha ay haystaan Xamaas, halka qaar ka mid ah wasiirada mayalka adagna ay qabaan in waxa dhan laga takhaluso oo si kaamil ah Gaza loo qabsado. Marka waxay leeyihiin waxa dhan ma marka ma isku darnaa yidhahdeen, macala kuweennii maca kuwoodii waxooda dhan ma laynaynaa. Waxaas waxaan dib isugu laabtay dheen ka fakara sheekada nimanka. Marka wasiirada mayalka mutashadidiinta ah oo mayalka adag waxaan maba kala jeclaba maxbuuskeenna iyo waxa dhan Gaza mana loo soo qaban karaa, sheekadeeda ma naga hari kartaa? Ee Gaza iska soo qaba ma ahane, kaalay adika dagaalka soo gala. Marka Netanyahu marka waxaa la yidhi berito biyo badan waa cabaaya, nimankan su u kala qabta iyo asagay u taallaa la yidhi dhex ninka siyaasadda, wasiiradan mayalka adag iyo madaxda ciidanka arrinka Gaza waa isku khilaafsan yihiin. Qodobkaa waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka galabta aynu kusoo gudbinayno oo ka mid ah wararka soo kordhay waxay tahay warbaahintii reer galbeedka ayaa qish keenay, way soo xadeen, waxbaa la soo xaday laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka shaqaynayaan dagaal inay ku qaadaan Gaza oo ay xoog kusoo furtaan maxaabiista. Laakiin xaggee laga bilaaba ay taagan, sidee intee ku diyaarsan yihiin maxaabiista?
Niman dhulka hoostiisa orordaa, dhulka xaggee kaga jiraan? Xaggee la galaa? Maraykanka laftirkiisu diyaar uu yahay inuu caawiyo Israa'iil. Xaggee ka galnaa? Commandos in lagu daadiyo meel kasta diyaara u nahay, waa ha laysku baaba'abee, xaggee joogaan nimanka? Sheekadiyaa marka lasoo ogaaday. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, joornaalka la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay ka shaqaynayso sidii ay u ballaarin lahayd dagaalka ay ku hayso Gaza. Joornaalka Financial Times ee Britain laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, in xukuumadda Benjamin Netanyahu iyo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay ka wada shaqaynayaan qorshe ay ku ballaarinayaan dagaalka iyo goobaha magaalada Gaza, sidii markaa maxaabiista loo soo furi lahaa. Labadoodaba dadka meesha jooga iyo u naximayaan ma loo naxayo dadkan masaakiinta Falastiiniyiinta, wax ka naxaa ma leh. Laakiin sidee marka xaggee laga bilaabaa la joogaa? Maxaabiista aan rabno inaan soo fakinno xaggee ku jiraan? Kuwa gaajada lagu dilaa waa isla soo bixin lahaynbe. Marka Trump wuxuu leeyahay, xaggee waa, xaggee ka raadinaa? Diyaaraa idiin nahay, waa idinla gelaynaa dagaalka ee xaggee waayo? Marka hadda waxaa leeyahay qorshahaasaa laga baaraan degayaa, waa laysla fiirinayaa, sida ay leeyihiin nimankan warbaahinta Ingiriiska, joornaalka Financial Times oo Aljaziira ay soo xiganaysay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka muhiimka aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay sheeko cajiibaa soo baxday. Say u mudaaharaadayeen dad la leeyahay eheladooda Gaza lagu haystaa oo Yuhuuda, say u qaylinayeen, "Dagaal ma rabnooy, dadkaana loo sii daayo, heshiis ha la qaato, dadkan dhidhimanaya ee gaajada kuweynina way ku jiraan, cunto ha la siiyo." Wax dhagaysanaa male. Hadda marka maxay qabanqaabinayaan aa leeyahay? Sheeko yaablaa soo socota. Awal waxaan ogeyn doomo meelahaas ka yimaado, dad mutadawiciina wato, Israa'iila ka hor tagtay, waa xerxertee la leeyahay. Hadda waxay yidhahdeen meelaha marna male, dhulka meel kasta way xirteen ciidanka maaho. Haa, doomaan soo qaadanaynaa, baddaa ka soo gelaynaa dheh, maalinta Khamiista ahna soo gelaynaa. Qaafilad baxriyaa la yidhahdaa, waa doomo isla socdoo dhanka baddaa ka imaanaynaa, annaga halkaas gargaar ka gelinayna dheh, tabar kala maayo, dadkeennii waa dhimanayaan, dowladdii heshiis qaado waa diiday. Yahuuddii marka waa qaylinaysaa dadkoodii la heshiis. Marka waxaan leeyahay Israa'iil wara u yaala maray gudaha mudaaharaadkii gudaha baddo isku bedelaa, badda maadana dadkii laga celinayaa. Baddii waxay leeyihiin, wallahi raashinaan soo raacsiinaynaa, baca ku jira aan badda soo raacinaynaa, kanaa samaynaynaa. Waxa ka qaylina waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay qoysaska dadkooda lagu haysto Israa'iiliyiinta Gaza waxay sheegeen inay diyaarinayaan mudaaharaad dhinaca badda ah oo doomo ay kusoo qaadan doonaan maalinta Khamiista ah, meel ku dhow Gaza ayay iman doonaan. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay u diyaargaroobayaan oo ay isu diyaarinayaan qoysaska Israa'iiliyiinta ah inay sameeyaan Khamiista soo socota doomo ay dhinaca badda kaga imanayaan meesha ugu dhow ee suuragal ah ee ay ka tegi karaan marinka Gaza. Waxaana la sheegay arrinkaasu inuu ka dambeeyey kadib markii wadahadaladii rajada ay ka qabeen in heshiis la isku dhaafsado ay markaa burbureen. Kanaalka layidhaha 12 ee Cibrigu ama Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Isniinta maanta ah wuxuu sheegay qoysaskaasu inay diyaarinayaan mudaaharaad dhinaca badda ah oo ay Gaza xaggeeda kaga imanayaan, badda xaggeeda ay kaga soo galayaan. Waa sheeko cusubaa leeyahy. Waxaa dhici doona mudaaharaad badeed ay sameynayaan, raashin iyo wax walbana waa soo qaadaynaa ay leeyihiin. Gudihii waabana la dhegaysa waa leeyihiin, hadda baddaa kasoo mudaaharaadeyna ay dheheen Yuhuud. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, wararka kale ee soo kordhay tan iyo intaanu kala maqnayn waxaa ka mid ah laba nin oo markaa waardiyeynayay Masjidul Aqsa oo dhalinyaro ah ayaa shalay waxaa qabtay ciidanka Israa'iil, xabsiya ku tuureen. Waa markii Ben Gvir uu meesha ku feysteenay, waay wuxuu raba ka sheegaya. Labadii nin marka waa la soo daayay, laakiin shuruudaa lagu xiray. Wax la yaab laa ka socda Masjidul Aqsa. Ilaah masaajidka.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko cajiib ah oo kasoo korortay Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa shalay ilaa saakay xataa newska waxaa ku jiray xadgudubyo in lagu sameynayo, Yuhuuddu ay halkaa waxay rabaan ku sameynayeen. Inkastoo shalay mar dambe ay warqada soo saareen Sacuudiga iyo Urdun iyo ay leeyihiin waa cambaaraynaynaa, kanaa samaynaynaa, adduunyadu waa inay wax ka adduunku wax ka qabana. Xaguu joogaa meesha? Adig iyo muslin waxba ka qaban weys. Jaamacadda Carabta warqad soo saarta, ururka Islaam, urur Islaam iyo adduunyada qof kastoo warqad soo saar wuxuu leeyahay mujtamaca caalamku arrinkaa waxa ka qabtaan. Mujtamaca caalamka oo booliiska ah oo loo dacwoonaa wax ka qabanayaa waaye. Meeshaan waa lagu wareeray. Marka masaajidkii xadgudubyadiyaa ku batay shalay. Marka laba dhalinyaraa la qabtay oo masaajidka dadkii u adeegayay ka mid ah oo ilaaladiisii. Markii nimankan masaajidka ay aryadiisi yimaadeen oo qayla bilaabeen ee albaabadii xirteenoo waxay nadaamiyeen, markaasaa askartii inta u timid waxay yidhahdeen: "Yaa idin dhahay albaab xera iyo waxaan sameeye sheekaa keenteen?" Dhab, labadii wiil waa lagu tuura xabsi. Wax dambiyo ay geysteenna malaa lagu leeyay. Wax ay xadguduba sameeya, masaajidkooda iska joogeen. Markii nimankan Yahuudda ay arkeen masaajidka inay dhibaato ku wadaysa, masaajidka dhibaataynaysa, albaabadii see u xiri kartaan albaabada? Labadii nin waa la xiray. Marka waxaa layidhi, marka labadaa nin marka hala soo daayaa layidhi, wax dembiyo ay geysteen male, maxaa laga rabaa? Markaase waxay leeyihiin waa la soo daaynaa, laakiin 4 bilood, maxayd, 3 bilood laguma arki karo masaajidka eriyadiis. Waaba idab daran yihiin, see masaajidka albaabadiisa uga xiraayan Yuhuudda lagu leeyahy. Ka waran dulmiga intaas la eg? Ka waran dhibaatada intaas la eg? Ilaahay uun waa u jeedaa masaajidkiisa, isagaa ka ceshan kara kuwan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay ciidanka gumaystuhu waxay sheegeen laba waardiye inay aysan iman karin Masjid al Aqsa muddo 3 bilood ah. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen in ciidanka gumaystuhu ay markaa labada waardiye oo Masjidul Aqsa ka shaqaynayay oo la kala yidhaahdo Cusaam Najiib iyo Cabdilkariim Atamiimi in labaduba ay markaa ay ka fogeeyeen oo aysan iman karin ay yidhaahdeen masaajidka muddo 3 bilood ah. Eebdaradaas ka war, masaajidka agtiisa ma laydinku arki karo. Maxay halleeyeen? Waxay halleeyeen male. U duceeyay masaajidka Ilaahay inuu maaragtay dhibaatada ka badbaadiyo dadka Falastiiniyiintaba. Mushkiladaas waa iska jirtaa, dad badan waa iska nasanayaan. Waxaa laga yaabaa masaajidka inaad isaga tukanaysa dhib aa arkin, laakiin dadkaa dhibaatay ku jiraan. Marka Ilaahay marka iyagaa isagaa ka badbaadin kara. Annagu waa u ducaynaynaa, idinka ducada ha iloobinina. Barnaamijkii waa nagaytaa asxaabay. Fakari aragti soo dhiibta waxay idinla tahay. Sidoo kale like garaynta iyo share garaynta barnaamijka ka iloobinina. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka, Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.